Jeeday barakicinta iyo dhulka laga kicinayo dadkaasi shacabka ay degan yihiin. Khasaaro waxaa jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey sida ay wax u dhaceen, dhulkan iyo waxa uu yahay ee dadka laga kicinayo, khasaaraha ama tirada dhimatay iyo tirada dhaawacantayba. Muuqaalkan ayaan qaybtiisa ugu horeeya idinkula wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maanta Madaxweyne Xasan waxaa mar kale garabkiisa ka baxay oo baneeyey garab weyn oo uu ku tiirsanaa sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa maanta gebi ahaanba xilkii iska casilay oo iskaga tegey oo mucaaradka ku biiray xogayihii guud ee xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan, Xildhibaan Odowaa, oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan safkiisa ku jiray, garabkiisa ahaa, waana xogooyihii dhannaa ee xisbigaasi. Mucaaradka yuu maanta len u galay. Horey waxaan u ogsoonaynaa asbuucii lasoo dhaafay in Madaxweyne Xasan uu ka tegey agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, Sambaloolshe, inuu mucaaradka ku biiray ayaan ogeyn. Haddanana Xildhibaan Odowaa ayaa maanta safka mucaaradka ka soo muuqday. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Saansaanta socotaay say u eg tahay? Madaxweyne Xasan maxay uga dhigan tahay? Bal iyadana waan eegi doonaa. Go-aanka mucaaradku ay soo saareen ee la xidhiidha hanaanka doorashada ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Wayaan ku bilaabay, maanta dibadbax ayaa ka dhacay xaafadda Tabeelaha ilaa iyo inta u dhaxaysa isbitaalka Alberi oo duleedka magaalada Muqdisho ama xaafado magaalada Muqdisho ka tirsana. Dadkan dibadbaxaya ayaa ka cabanaya dhulboob mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka oo xoog dadkii dhulka uga barakicinaya. Shacabkan way gadoodsanaayeen, dhagax tuur ayay samaynayeen. Ciidamada gaadhi walba waddadu way u xidhnayd, iyaga ayay u go'nayd. Kadibna ciidamada ayaa ooda uga qaaday rasaas nool nool la dhacay. Laba qof ayaa ku geeriyooday baa layidhi, tira intaasi ka badanna waa ku dhaawacmeen. Ugu dambaynna dadkii shacabka ahaa ciidamadii meesha waa laga qaaday. Markay dhimasho iyo dhaawac ay dhacday, dadkii shacabka ah ayay maantoo dhan waddadaasi niskii hore weliba handhehee ilaa iyo laga soo gaadho 8-da duhur ama 2-da duhurnimo dadkii shacabka ayay halkaasi u xidhnayd. Arrintan ayaa la xidhiidha barakicintii iyo dhulboobkii dhanka dowladda ama dhulkii dowladdu ay sida xoogga shacabka uga barakicinaysay, uga kicinaysay ayay la xidhiidhaa. Waa arrimo soo socday 4-tii sane lasoo dhaafay, dowladda federaalkana lagu eedeynayay in hab xoog ah dadka looga barakicinayo dhulalkii ay deganaayeen, oo inta badan u badan kadib marka aan baadhnay oon baadhitaan ku samaynay dhul danguuda. Cabashadu kuma eko oo keliya dhulkan danta guude. Waxaa jira dhulal badan oo dad shacaba iyagu ay lahaayeen oo goofafa oo ku yaalay duleedka magaalada Muqdisho oo si xooga looga qaaday. Laakiin inta badan dadka magaalada gudaheeda laga barakicinayay xaafado danguuda ayay u badnaayeen markii laga hadlayo xaqiiqooyinka saxda ah, oo dowladdu dhul dowladeed oo shacabku muddo 40 sano, 30 sano, 20 sano iyo adigu intii burburka ka dambaysay ay deganaayeen ayay dowladdu dib ula laabanaysay. Walow haaba lagu eedeeyaba dowladdu dhulka isaga inaysan danguud u adeegsanaynin, ay siinaysay shakhsiyaad oo dad shacaba, dad aan dhehee mas-uuliyiina la siinayo, lagu wareejinaya, halka qaar kalena la gadanayay. Si kastoo laakiin noqotoba, dhulalku waxay iskugu jiraan dhul danguuda oo dowladdu ay iyadu dib ula laabanaysay oo shacabka ay si xooga uga kicinaysay, iyo sidoo kaleeto dhul dad markaasi beelo ama shakhsiyaad ay lahaayeen oo qaarkood faras magaalaha ku yaallo oo weliba dad danyara ay lahaayeen, halka qaarka kalena duleedka magaalada Muqdisho ay ahaayeen. Inta badanna shakhsiyaad awood ka haysta dhanka dowladda ay markaasi kicinayeen shacabka oo ay si xooga ay kaga qaadanayeen. Si kastoy noqotaba, dhacdada maanta ka dhacday xaafadda Tabeelaha waa dhacdo un la xidhiidha dhacdooyinkii hore ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ee ciidamo dowladda ka amar qaata ay cagaf alasey ku kalihinayeen oo xoog looga kicinayay dadkaasi shacabka. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca Madaxweyne Xasan haddii aynu eegno, waxa uu wajahayaa marxalad aad u adag, waxaana muuqata in dhibco ay la laabanayaan dhanka mucaaradka. Garab weyn ayaa maanta ka baxay Madaxweyne Xasan. Waxaa is-casilay oo xilkii ka tegey xogayihii xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan.
Xildhibaan Odowaa oo 4-tii sane lasoo dhaafay iyo weliba ka hor xilligii Farmaajoba lafdhabar uu ahaa isbeddelka uu ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga uu kula wareegay, 4-ta sane ee Xasan uu joogayna lafdhabar uu ahaa hanaankii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan afartaasi sano uu karkarinayey, oo qayb ay ka tahay hanaanka doorasho ee waqti xaadirkan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan ee sida weyn la iskugu diidan yahay. Xildhibaan Odowaa maalmahan baxantu waa soo baxayso, waxaa la lahaa Odowaa waa ku dayn doonaa, Odowaa waa tegi doonaa, balse ugu dambayn maanta waxa uu ka soo muuqday shir ay lahaayeen mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu garwadeenka ka yahay. Shirkaas maanta uu qaybta ka noqday ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid ka saamayn badan shirarkii hore ee mucaaradku ay galahayeen, maadaama ay ka soo muuqdeen laba mas-uul oo lafdhabar u ahaa Madaxweyne Xasan oo asbuucyadan gudahooda ka soo baxay. Midu waa xildhibaanka maanta ku soo biiray golaha mucaaradka, Xildhibaan Odowaa, midna waa taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe, oo isagana asbuucu ka hor ku soo biiray golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay. Waxay u muuqataa marka in siyaasiyiintu ay isa soo daba socdaan. Mid ka mida golahan oo maalin dhaweyd hadlayay baa yidhi, waxaa laga yaabaa, buu yidhi, Wasiir Fiqi inuu qayb ka noqdo golahan calaacalka uu bixiye. Waxaanan kuleeyahay, buu yidhi, Fiqi ow, calaacalka golaha madasha calaacalka ha dhihine, adiga naftirkaadu inaad kusoo biirtaa laga yaabaa. Waa mid u muuqata in Fiqi naftigiisa maalin dhow laga yaabo in lagu dhex arko golahan mucaaradka ee madasha calaacalka uu bixiyey, sababtoo ah markii laga qiimeeyo jad hanaanka ay wax ku socdaan mas-uuliyiinta saamaynta weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ee sidaas tabajoogga ugu soo biiraya golaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan. Si kastay noqotaba, golahan shirar isdabajooga ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Qalqaalin ama shukaansi oo siyaasiyiinta oo lasoo dumanayana ma yara, oloole xooggan bay wadaan. Ciidamada naftirkooda ay ku dhex jiraan sida la sheegay. Saraakiil badan bay dowladdu ka shakiday oo howlgab ay ka dhigtay amaba ay xabsi guri markaasi ay ka dhigtay. Qaar baa xilalkii laga qaaday, guddoomiyaal degmo oo gobolka Banaadir ah xilalkii laga qaaday sababo la xidhiidha tuhun markaasi laga qabo inay gacansaar la leeyihiin dhanka mucaaradka. Marka waxaaba suuragala in wasiiro hadda xilal hayaay ay xilalka iska casilaan ama iyagoo hayaba lagu arko safka mucaaradka iyagoo ka soo jeeda, markii laga qiimeeyo ismariwaaga siyaasadeed, ololaha dhinacyadu ay ku jiraan. Mucaaradka ayaa u muuqda inay ololahoodu ay ku kasbanayaan siyaasiyiin badan, saraakiil badan iyo weliba mas-uuliyiin laga yaaba inay haddaba xilal hayaan oo gacansaar ay la leeyihiin. Dhanka khilaafka siyaasadeed ee la xidhiidha hanaanka doorashada, meeshii ugu xumayd ayay marayaan. Mucaaradku walow aysan soo bandhigin hanaanka doorasho ee ay doonayaan in dalka laga qabto oo ay qayb ka noqdaan, haddana waxay ku dadaalayaan oo ay digniino iyo weliba war-saxaafadeedyo ay ku soo saarayaan inaysan marna aqbalaynin hanaanka doorasho ee qof iyo codkii Madaxweyne Xasan uu garwadeenka ka yahay. Waxay sidaas si lamida qaadiceen oy diideen inaysan rabin doorashadii dadbanayd ee 2022 ee Madaxweyne Xasan lagu soo doortay. Midtaasi labadaasba ka duwan ayaan doonaynaa, ayay leeyihiin. Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu waxay ku dadaalayaan sidii dalka looga hirgelin lahaa hanaanka garwadeenka ay ka yihiin ee mucaaradku ay diidan yihiin ee doorashada qof iyo cod ee gobolka Banaadir hore looga soo qabtay. Maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa la shaaciyey jadwalka doorashadooda, waxaana la sheegay in bisha soo socotee Juun gebi ahaanba lasoo gebagabayn doono kuwa ugu dambeeya, oo 20-ka Juun ayaa la bilaabayaa doorashadooda. Koonfur Galbeed iyadu 10-ka bishan ayaa lagu kala baxayaa sida jadwalka ku qoran. Si kastaba, kala aragtiduwanaanta siyaasadeed weligeedba waxay ahayd mid soo jireena, balse marxaladda hadda la marayaay waa mid ka duwan kuwii horey loo arki jiray. Mucaaradku waxay leeyihiin 15-ka May haddii la gaadho, madaxweyne uma aqoonsanin Xasan Sheekh Maxamuude, waxaynu u aqoonsanaynaa nin annagoo kale ah oo madaxtooyadii iska dhex fadhiya oo xoog ku haysta, tallaabo ayaana qaadi doonaa. Halka xukuumadduna ayba jadwalada doorashada bisha Juun oo bishan aaban ahayn ay dib u shaacinaysa, ileen xilligaas baa la qabanayaa. Tii madaxweynahana waxay u muuqataa in sanadka 2027-duun lagu hiran doono. Si kastoy noqotaba.
Waynu eegi doonaa dhaqaaqyo labada dhinac ayaa socdee, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.